Magaalada caasimadda Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyay doorashada kuraasta gobolada Waqooyi, taas oo lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka Booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Saddexda kursi ee ugu dambeysay xubnaha gobolada Waqooyi ay soo gabagabeeyeen ayaa waxaa ku soo baxay musharaxiinta kale ah Marwe Samsom Maxamed Cumar oo ku guuleystay Hob 243, Maxamed Ibraahim Cabdi oo ku guuleystay Hob 206 iyo Cabdiraxmaan Iidaan Yunis oo ku guuleystay Hob 259. Dhammaan xubnahan ayaa kusoo baxay cod gacantaaga kadib markii ay u tanaasuleen musharaxiintii la tartami lahaa. Tani ayaana ka dhigay in guddiga gobolada Waqooyi uu dhaqangeliyey heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee ahaa in doorashada lasoo gabagabeeyey kahor 25-ka bishan Febraayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka qayb galay gabagabada doorashada xildhibaanada labada aqal ee dalka ku matala gobolada Waqooyi ayaa u hambaliyey xildhibaanada cusub, isagoona faray maamul goboleedyada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorashada soo gabagabeeyaan.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday, walaalahay dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed. Waxaan leeyahay waqtiga uu nahayaa maanta waa taariikhda waa 21, waxaa noo haray 4 cisho. Saan ballan qaadnay waa inaan afarta cisho ku dhammaynaa, waan garan karaa, laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa.
Dhinaca kale, maamul goboleedyada qaar ayaa weli caqabado ay ka taagan yihiin kuwa oo la hardamaya kuraasta deegaan doorashada labaad sida maamulka Jubbaland, waxayna u muuqdaan in waqti dheer ay ku darsan doonaan xilliga lagu ballamay in lagu soo gabagabeeyo doorashada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana noqday maamulkii ugu horeeyay ee soo afjara doorashada deegaanka labaad ee degmada Baraawe. Inkastoo tiro wax ka badan kala bar 275-ta kursi ee baarlamaanka la doortay, haddana marka la eego tirada dhiman iyo weliba caqabadaha qaar, waxay u muuqdaan inay dib uga dhaceyso waqtiga loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada ee 25-ka bishan oo muddo 4 cisho ah oo keliya ay ka harsan tahay. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay 164 kursi marka laga reebo kursigii Fahad Yaasiin shalay magaalada Beledweyne loogu doortay oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen inaysan aqoonsanayn kursigaasi uu kusoo baxay Fahad Daahir Axmed, waxaana dhiman 110 kursi oo intooda badan ku dhiman maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqata in caqabado ka jirto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Khilaafka ugu xoogan ayaa hadda ka taagan kuraasta taalla magaalada Garbaharey oo maamulka Jubbaland ay iska diideen doorashada kuraastaasi taalla in la shaaciyo, maadaama dowladda dhexe ay ku eedeeyeen inay ciidamo badan geysa halkaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaana lagu sheegay in Mareykanku uu xayiraad dhanka socdaalka ku soo rogay shakhsiyaad Soomaali ah oo ay ku jiraan kuwa hadda madax ah iyo kuwo hore madax usoo noqday. Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in wadada ugu wanaagsan ee lagu gaari karo nabad waarta ee Soomaaliya ka dhalatay inay tahay iyada oo si degdeg ah loo soo gabagabeeyo doorashooyinka lagu kalsoonaan karo, isaga oo intaasi ku daray inuu marar badan walaac ka muujiyay dib u dhaca iyo weliba habraacyada doorashada Soomaaliya iyo saameynta ballaaran ay qaladaadkaasi ku yeelan karaan dimuqraadiyadda iyo xasiloonida dalka. Wadamada dhaqaalaha siiya Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujinaya dib u dhaca dheeraada ee doorashooyinka, waxaana hay'adda lacagta adduunka ay dhowaan ku hanjabtay in haddii doorashada la dhammeyn waayo bisha May ay joojin doonaan lacagaha ay ku kabaan mushaaraadka ciidamada dowladda Soomaaliya.